Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya u ogolaatay marinbadeed kadib heshiis uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in dowladda dhexe ee Soomaaliya Itoobiya siisay qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday dilka mid ka mid a saraakiishii maleeshiyada Shabaab ugu sarreeyey ee ka howlgeli jiray gobollada dhexe ee dalka. Haddaba muxuu yahay sargaalkan, muxuuse qaban jiray? Xogihii ugu dambeeyey ayaan la wadaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u aanbabaxay dalka Itoobiya xilli halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka jira in halkaasi ay ku kulmayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro? Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray doonisteeda ku aadan biyaha Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in ay tahay sharci in Itoobiya ay hesho bad ay xaq u leedahay. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixisay kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana kulamadaasi lagu sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya ay taageertay damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha badda cas, iyadoo la dhowrayo madax bannaanida Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo horey ay u shaacisay Villa Soomaaliya laguma sheegin arrinta xasaasiga ee ku aadan damaca Itoobiya ee xeebaha badda cas, xil labada dal ay meel adag isla gaareen kadib markii Itoobiya ay damac guracan kusoo qaaday biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo la dhiirigelinayo iskaashi horumarineed oo ku salaysan deris wanaag iyo ixtiraam, ayaa lagu yiri qoraal ay sii daysay dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka iyo mideynta dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso, iyadoona caddaysay in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay xaqiijiso in heer gobol looga adkaan karo maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sii daysay war arrintaasi ka duwan, waxayna sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan badda cas iyo sidii Itoobiya ay u heli lahayd marin ay xaq u leedahay. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysay waxay xoojinaysaa iskudaygeeda ku aadan inay doonayso biyaha badda cas inay gaarto, waxayna dadaal badan gelinaysaa sidii ay ku dhiisi lahayd ciidamo bad, iyadoona Itoobiya samaysatay mid ka mid a ciidamada bad ee ugu awoodda badan gobolka, iyadoo aysan lahayn wax bada, taasi oo arri aan dhalaysan karin. Gaarista biyaha badda cas ayaa arriyo ay ku toomayaan Itoobiyaan badan, iyadoona dhowr jeer hore ay muujisay xukuumadda Itoobiya in haddii nabad iyo isfaham lagu gaari waayo ay adeegsan doonto awood ciidan, islamarkaana ay xoog u leedahay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si aan gamasho lahayn u sheegay in arrintani uu wakhti keliya ka xigo, islamarkaana Itoobiya mar aan gaari doonto biyaha badda cas. Waxuuna xoojiyey hadalhaynta dekadda badda cas ay Eritreya ku leedahay ee Casab, isagoona sheegay in dalalka deriska ay mas-uuliyad ka saaran tahay in inta Itoobiya aysan dagaal qaadin ay siiyaan bad ay xaq u leedahay. Abiy Axmed ayaa dhowaan hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta gudaha Itoobiya, isagoona sheegay in biyo xidheenka Galiidh ee dhowaan laga dhisay gudaha dalka Itoobiya ay ku xigi doonto biyaha badda cas inay gaaraan. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya ayaa hadda waxay xoojisay qorshaheeda ku aadan biyaha badda cas, waxaana mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya ay hore si cad ugu sheegeen marnaba aysan ka gamba doonin inay gaaraan biyaha badda cas. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa dejisay qorshe si weyn ay uga qayliyeen wadamada deriska, taasi oo ah qorshaha labada biyood, waxaana xukuumadda Abiy Axmed ay sheegtay inay ku guulaysatay qorshihii koowaad oo ahaa inay dhisto biyaha markaasi biyo xidheenka Abay, islamarkaana si dhammaystiran loo dhammeeyo qorshaha Abay, iyadoo si weyn wadamadii markaasi u diidan oo ay ka mid tahay Masar ay markaasi Itoobiya ka guulaysatay, waxayna sheegeen in markan ay ugu jihaysteen sidii ay ku gaari lahaayeen biyaha badda cas. Dowladda Eritrea ayaa dhowaan ka soo saartay qorshahan war, iyadoona sheegtay in arrintan ay tahay mid xiisad cagaa u gelin karta gobolka, islamarkaana Itoobiya ay qasab tahay inay ka waabsato, haddii aysan joojin qorshahaasina ay kala kulmi doonto weeraro ay kala kulanto wadamada deriska.
Si kastaba ahaatee, dadka ka faallooda arrimahan waxay sheegayaan in sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay inuu aqbalo damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha Badda Cas in ay tahay cadaadiska ka taagan gobolka Gedo iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Tanina ay ku riixday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo cabsi ka qabo in dowladda Itoobiya ay la safato hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana arrintani ay u muuqataa mid saameyn ku leh xiisada ka taagan gobolka Gedo, xilli Villa Soomaaliya ay doonayso in Itoobiya ay taageerto islamarkaana ay ku taageerto qorshaha maamulka cusub ay uga dhisayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ayaa ku sugan gobolka Gedo, waxayna horey u diideen inay ka baxaan gobolkaasi, xilli Villa Soomaaliya ay doonayso inay maamul ka dhisto gobolkaasi, ayna ka taagan tahay xiisad u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona Villa Soomaaliya ka weecanaysa in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gobolkaasi ay la saftaan hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana la burburiyo damaca dowladda Soomaaliya ay doonayso inay maamulka uga dhisto gobolka Gedo. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu maanta u ambabaxo dalka Itoobiya, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Safarka Madaxweyne Ciro ayaa yimid kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu sheegay inuu qayb ka yahay xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Booqashadan ayaa tii ugu horreysay ee Madaxweyne Ciro ku tegaya Itoobiya tan iyo doorashadiisii 13-kii Nofeembar 2024, iyadoona diiradda lagu soo diro arrimaha siyaasadda ammaanka ee gobolka. Si kastaba haatee, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana sidoo kale safarka Ciro oo tuhumo badan ay ku gadaaman yihiin ay sheegayaan dadka qaar ee arrimahan u dhuundaloola in ay suurtagal tahay in dowladda Itoobiya ay kulmiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay isku arkaan Addis Ababa. Madaxtooyada Somaliland ilaa ay hadda kama hadlin safarka Ciro iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, balse waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Addis Ababa iyo sidoo kale Madaxweyne Ciro ay kulmi karaan, iyadoona tuhmadaasi ay si weyn usii xoogaysanayaan. Si kastaba ahaatee, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan oo ku saabsan deegaanada SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay maamul dhammaystiran, iyadoona Somaliland deegaanada seega jirtay, waxaana maamulka Somaliland ay dhowr jeer hore war-saxaafeed ka dhan Villa Soomaaliya soo saareen. Somaliland ayaa waxay dhowr jeer hore wacad ku martay inay burburi doonto maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ku xadgudubtay deegaanada Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dilka mid ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsanaa maleeshiyada Shabaab ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxayna dowladdu sheegtay inuu yahay qodax laga siibay bulshada Soomaaliyeed. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi waxay xoguhu sheegayaan in rag hubaysan oo ka tirsan ciidamada macawisyada reer Hiiraan ay weerar ku dileen sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab xilli uu ku sugnaa tuulada Mubaax ee u dhexaysa magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal ee gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Sargaalkan oo lagu magacaabo Cali Axmed Guure Qonyane ayaa horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay dil toogasho ugu xukuntay sanadkii 2019-kii, markaas oo lagu helay inuu ka dambeeyey qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Maxaas, islamarkaana halkaasi lagu qaarajiyey. Horjoogahan ayaa waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka dad rayid ah oo lagu laayay gobolka Hiiraan bishii Sebteembar ee sanadkii 2022-dii, xilligaas oo uu bilowday kacdoonkii reer Hiiraan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano sargaalkan, waxaa xogihiisa shaaca ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo sheegay inay is yaqaaniin, sidoo kalena muddo dheer dagaal kula jiray. Waxa uu sheegay in ninkan uu ahaa nin caadaystay dhiigga bini'aadamka, islamarkaana ku kici jiray ficilo arxanlaawayaal ah. Cali Jeyte sidoo kale waxa uu sheegay in markii dagaalka iyo kacdoonka uu ka bilowday gobolka Hiiraan, ninkan uu la wareegay gaadiid marayay inta u dhaxaysa Maxaasi Beledweyne, islamarkaana gaadiidkii uu hakiyey, dadkii saarnaana uu laayay, gaadiidkii waddada marayana uu gubay. Sidoo kale waxa uu sheegay Cali Jeyte in ninkan uu ahaa nin caadaystay dhibaataynta masaafirka, islamarkaana uu kala kici jiray wax kasta oo ka dhan ah bini'aadamnimada. Cali Jeyte ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ninkan uu ka dambeeyey dhacdadii 3-dii Sebteembar 2023 ee lagu laayay dadka, waxuuna sheegay inuu doonayay in dadka deegaanka la jabiyo islamarkaana ay yareeyaan culayska ay saarayeen maleeshiyada Shabaab, balse waxa uu sheegay in culayskaasi uu sii xoogeystay.
Cali Axmed Guure Qonyane oo maleeshiyada Shabaab ka tirsan in ka badan 10 sano ayaa wuxuu Cali Jeyte sheegay inuu wax badan ka yaqaano, isla markaana uu abaabulay weeraro iyo qaraxyo laga geystay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dilka dadka rayidka ee uu ku kacay ninkani ayaa waxa uu ka dhacay Maxaasi Beledweyne, waxaana lagu eedeeyey maleeshiyada Shabaab, gaar ahaana Cali Axmed Qonyane. Waxa uuna ahaa ninkii abuuray dagaalkii gobolka Hiiraan ka bilowday, kaas oo dhul badan lagaga saaray maleeshiyada Shabaab, iyadoona ugu dambeyn ciidamada macawisleydu ay halkaasi ku qaarajiyeen. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalkan qorshaysan ee xalay ka dhacay aagga Mubaax ee gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, ayaa waxay sheegtay in horjoogahan uu ahaa mid halis ku ah bulshada, islamarkaana uu yahay qodax weyn oo ku taagneyd bulshada Hirshabeelle iyo Galmudug. Balse faahfaahin dheeri ah dowladda kama bixin marka laga reebo qoraal ay ku baahisay barta Facebook ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Ciidamada macawisleyda ee reer Hiiraan ayaa wada howlgallo ballaaran oo ay ku beegsanayaan maleeshiyada Shabaab, waxaana xogo dheeraada oo ka soo baxaya dilkiisi ay sheegayaan in ninkan laga furtay qori AK-47 iyo sidoo kale bistoolad uu watay. Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhaweeyey dilka sargaalkan oo ay sheegeen in uu markaasi ku kici jiray gobodfallo waaweyn uuna ka geysan jiray gobolka Hiiraan muddadii uu ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab. Dadka deegaanka ayaa qaba in Cali Qoyani uu ahaa nin dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay qayb ka ahaa maleeshiyada Shabaab ee dhibaatooyinka ka waday gobolka Hiiraan. Si kastaba haatee, weeraradan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado dagaalo ay doonayso in mar kale dib loogu bilaabo dagaal ka dhanka maleeshiyada Shabaab ee ka soconaya gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, si maleeshiyada Shabaab dib looga saaro degmooyin iyo sidoo kale deegaano fara badan oo ay dib u qabsadeen. Dhegeystayaal, gudahaan intaas waxa kuwi wararka ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh. Nabadgelyo.